Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dil gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlaysaan daawashana qiimaha leh. Waa laba iyo waa bishii 12aad 23deedii, waa 2024, waa Isniin. Gaan ka gaan dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh, warar aad u xoogan iyo ankal dhacay baa idiin hayaa. Yaa soo daadiyey diyaaradaha dalka Maraykanka ee badda cas iyo sheegashooyinka kala duwan ee soo baxaysa Maraykanka oo doonaya inuu ka baxsado cidda saasi samaysay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh, waa maxay dhaarta joogtada ee kooxda Suuriya qabsatay ee ah go'aanka ay ku doonayaan inay ku weeraraan Xisbullah, haddiise ay doonayaan inay gobolka nabad kula wada noolaadaan, waay Xisbullah keliya. Netanyahu oo sheegay inuu dagaal toosa la geli doono Yemen kadib markii weeraradoodii ay sii xoojiyeen, ay ugu magac dareen in ay u heelinayaan dadka walaalahooda ah ama hiil walaal. Shiinaha oo ku dhawaaqay in dulqaadkii ka idlaaday, Maraykankuna uu dab ku ciyaarayo, dagaalka Taiwanna uu soo dhawaaday oo qarka uu soo fuulay, howlgalkase dayaxa lagu yegyeelayo laguna deegaameysanayo ee Jabaanku ku dhawaaqday muxuu ahaa? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Waa dabcan qaybtii koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashada qiimaha leh. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horeysiiyo gaan ka gaan dunida oo dhan ee hogaamiyaha urur diimeedka ama kooxda loo yaqaano Drusti Waliid Jumblatt ee wadankaasi Suuriya ayaa waxa uu qaabilay ama qaabilay hogaamiyaha kooxda qabsatay wadankaasi ee loo yaqaano ama la yidhaahdo markaasi Axmed Al-Shara. Waa ninkii horey loogu yaqaanay Al-Jawlani. Jumblatt iyo Al Axmed Al-Sharac ayaa ka wada sheekaystay sidii ay dowladda cusub ee uu dhisayo islamarkaana uu ka dameeyo ay kooxahan oo dhan uga soo wada dhexbixi lahaayeen. Waxaa la arkayay iyagoo si weyn uga wada hadlay dhowr qadiyadood oo ay ku saabsan tahay sida kooxaysiga looga ilaali lahaa dalka, iyo sidoo kale in Jumblatt uu aaminsan yahay arrimo ay ka mid ka tahay ayaa la yidhi in wadanka lagu soo dabaalo si nabada. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaan u mahad celinayaa dadka reer Suuriya ee gebi ahaanba uu dhabar adeegay tan, waxaana salaan idinka sidaa ayuu yidhi kooxda diimeedka loo yaqaano Drust. Wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin iyagu dad aaminsan dhammaan diimaha oo dhan ee Ibraahiniga ah, sidaas daraaddeedna ay doonayaan in xaqooda ay helaan. Balse markay labada nin ay dhammaysteen wadahadalka ayaa la sheegay in ay ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen sii socodsiinta arrimaha qaarkood. Waxaa kaloo la sheegay in hogaamiyaal kale uu ka mid yahay Sami Abulmunna, oo isaguna hogaamiyaha isla ururkan ama kooxdan diimeedkan loo yaqaano ama duruuqan la yidhaahdo Drusi, oo ah koox diimeed ay iyaguna ay yimaadeen dalka Suuriya si ay arrintan uga wada hadlaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo mar kale uu ku celiyey Axmed Al-Sharac in ay ururkiisu ula dagaalami doono kooxda Xisbullahi, wuxuuna sheegay in kooxda Xisbullahi ay gebi ahaanba daandaansi kasta ay ku samayso wadankiisa ay ka hortegi doonaan, iyo in sidoo kale aysan ogolaa doonin in hub iyo saanad kusii socda si loogu dureeyo looguna burburiyo wadankaasi ayuu yidhi Israa'iil loo mariyo halkan. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu mar kastaba uu doonayo in uu nabad kula wada noolaado gobolada oo dhan marka laga reebo ayuu yidhi kooxdan. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiiyey maalmihii ugu dambeysay sababta uu u kala reebayo wadanka Lubnaan, maadaama ay kooxdan dad Lubnaaniyiin oo Caraba ay yihiin, isla markaana dagaal hadeerta ay kula jiraan Israa'iil, dagaalka uu gaarka ugu dhaaranayo, taasoo la sheegay in ay tahay qorshayaal ay dalalka reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan, balse iyagu aysan shaqo ku lahayn ee laga soo dhexadlayo. Dowladda Maraykanka ayaa 2 maalmood ka hor ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay wadankaasi ka qabsatay Iran, waxayna sheegtay in haba yaraatee wax shuqul iyo shaqa atoon aysan ku lahayn, ama aysan haba yaraatee wax shuqul iyo shaqa atoon aysan ku yeeli doonin baa la yidhi mustaqbalka dhow ee wadankaasi. Dhinaca kalena dagaalo aada u ba'an ayaa gobolka Donbass kasii socda, kuwaasoo u dhexeeya Ruushka iyo ciidamada kula dagaalamaya dalkaasi. Deegaanka Donbass ayaa la sheegay in gobolka Kharkov ay ka dhaceen dagaal aada u xoogan oo ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada dagaalamaya. Ciidanka wadankaasi Russia ayaa ku dhawaaqay in ay laayeen ciidankii ugu badnaa ee Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa dagaalkan lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu ba'naa ee dhaca. Daqiiqadii ugu horreeyey dagaalka oo ka dhacay tuulo yar oo u dhow deegaanka Kharkov oo ah aag military oo ciidanka wadankaasi Ukraine ay degan yihiin ayaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay judhiba ku dileen 55 askari, halka ay dowladda dalkaasi Russia wakaaladda wararka ee TASS ee dhanka kale sheegtay in ku dhowaad 430 kalena ay ku dhinteen afaafka dagaalada kasii soconaya deegaanada Bochafaya iyo deegaanada kale ee loo yaqaano Folchikan ee iyaguna isla gobolkaas iyo Kasachia Lupan. Ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Russia ayaa la sheegay in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaarnaa. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa sheegay in 480 dhimasho oo ciidanka dalkaasi Russia, ciidanka waddankaasi Ukraine ay Raashiyaanku dileen iyo in ay burburiyeen agab military oo aad u ballaaran. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran Donald Trump ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay askar aad badan ku dhimatay, sidaa daraaddeedna ay tahay xanuun ayuu yidhi in geerida dadka bini'aadanka lasii eegto.
Maalin ka horna ciidamada dalka Ruushka waxay qirteen in ay dileen 300 oo askari oo ciidamada waddankaasi Ukraine ka tirsan, kuwaas ay ku tilmaameen inay ku laayeen afaafka hubka aadka u culus. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu sheegay in uu diyaar u yahay in wadahadallo tanaasul leh uu la galo markay noqoto arrimaha nabadda. Hase yeeshee waxa uu ka digay inuusan gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa kasoo jawaabay warka u ekaa in isaga iyo saaxiibkiisii hore Donald Trump ay isku dhiidhiibayaan, hawadana isku marinayaan, kadib markii Trump uu sheegay in uu si degdeg ah ula kulmi doono Putin markuu jagada saa u qabsadaba si loo soo afgooyo dagaalka Ukraine. Ayuu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu cilaaqaadkii dalka Mareykanka uu hagaajiyo, iyadoo wadamadu ay isku soo dhawaanayeen tan iyo intii Suuriya ay dowladda Russia faraha ka qaaday, waxaana lagu kala bedeshay si loo badbaadiyo Israa'iil, islamarkaana looga badbaadiyo inay burburto Israa'iil oo dhinacyada oo dhan ay kasoo weerarayeen kooxo kala duwan. Ayaa haatan Ruushku waxa uu ku dhawaaqay madaxweynihiisu inay diyaar u yihiin taas. Diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi, inaan cilaaqaadka Mareykanka iyo galbeedka oo dhan hagaagto, annagoo gebi ahaanba aanan wax shuruuda hadeerta ku xidhin, aan ahayn dana wadaag oo dantayada ama dan wadaag, dantayada inaan eegano, iyaguna tooda ay eegtaan, ayuu u sheegay wariyaha warbaahinta loo yaqaano VGTRK ee la yidhahdo Pavel Soropian ee isagu barta YouTube-ka ah kule markaasi muuqbaahiya. Wuxuu yidhi gebi ahaanba wax kasta oo wanaaga oo aan sameynayo waa sax. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ogolaaday inuu tobanaan waraysi bixiyo, isagoo ahaa nin aad u hadal yar, balse waxa uu ogolaaday in uu waraysyadii ugu badnaa iyo hadaladii ugu badnaa uu shubo. Dhowaanna 4 saacadood oo toos ayuu hadlayay, biyo cad mooyaane wax kalena uusan cabaynin, wuxuuna la kulmayey ku dhowaad 180 wariye oo caalamka oo dhan kala socda, kuwaasoo su'aalaha isu dhidhiibay. Haatan waxa uu sheegay in xaaladdu ay u egtay inay isbedeshay. Xaaladdu hadda way isbedeshay, ayuu yidhi, waxaana muuqata inuu dhismayo. Wuxuu ugu yeedhay kalsooni barwaaqada la doonaya in lagu gaadho laguna joojiyo colaadaha wadamada oo dhan. Annaga diyaar baan u nahay taas, ayuu yidhi. Gebi ahaanba su'aale kama taagna marka ay noqoto Ruushku diyaar ma u yahay wadahadal noocaas oo kale ah. Russia waa dowlad Russia Federation ah oo aad u ballaaran, sidaa daraaddeed haddii ay aragto in loo soo rucleynayo dhinaceeda oo nabad laga rabo, annaga ma diidayno, waayo caalamka ayaanu ku naallaa, sidaa daraaddeedna dana ayaa la kala gudbistaa. Wuxuu sheegay in wadankiisa uusan joogin qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad oo degdegtii faraha badneed uu kasoo waaday. Wuxuuna sheegay in wadankiisa khaladaado aad u xoogan la sameeyey. Wuxuu dib u xasuustay dagaaladii ka dhacay Crimea sanadihii 1853dii iyo 1856dii, kadib markii uu sheegay in weeraro aad u xoogan oo qaribnaa lagu qaadayay dalkiisa iyo dadkiisa. Waxa uu ka digay in gebi ahaanba taariikh hore aysan doonayn inay saxaan. Mar la weydiiyey inuu doonayo inuu dib usoo nooleeyo boqortooyadii Russia Empire ee Alexander Gorshkov oo kale, waxa uu sheegay inaysan taasi jirin. Wuxuu yidhi Ruushiyaanku cidna uma cadhaysna hadeerto, sidaa daraaddeedna ma doonayno taariikh hore inaan ka shaqeyno, laakiinse waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, taariikhdan hadeerta ee dambe inaan dhahno ma rabtaan inuusan dagaal adduunka ka dhicin? Haa, hadday saas tahay adduunka dagaal dambe ka dhici maayo, ciddii cid qabsanaysa iyo ciddii cid ku duulaysa iyaday u taalla, laakiinse annaga waxaan rabnaa nabad iyo ixtiraam, ayuu sheegay. Madaxweynaha dalka Russia ayaa u eeg inuu si toos ah uga jawaabayay hadallada ka imaanayay dhiggiisa waddankaasi Mareykanka. Donald Trump waxa uu aaminsan yahay in nabad iyo wadahadallo kaliya waddankaasi Russia lagu qanci karo, wuxuuna dhowr jeer uu ka digay inaysan gebi ahaanba aysan tani noqon karaynin wax taa ka yar. Haddaba haddii Trump iyo Putin ay ku heshiiyaan arrimahan, waxay ka dhigan tahay in tallaabo aad u weyn oo isbedel oo degdega ee adduunka timid. Way iska caddahay in arrimaha noocan oo kale ah ay dhalin rog aad u xooggan keeneen. Wayna caddahay in wadamada reer galbeedku ay yaqaanaan si ay mararka qaarkood ay qodxaha u kala fududeeyaan inay qorshayaal hortamin lasii qaadaan. Qorshayaasha la yaab kale hortaminta leh ee aad u xooggan ay mar walba ay sameeyaan waxaa ka mid ah kala fududeynta arrimaha dhowrka ah oo ay ku jirto markaasi in siyaasadda dalka Mareykanka lasii daadajiyo ka hor inta aan la kala guuleysan. Tusaale ahaan, dowladda Mareykanku waxa ay ogolaatay wax, Ruushkuna wuxuu ogolaaday wax. Waxa ugu badan ee lagu heshiiyeen ee haddeerto miiska saarana waa dalka Suuriya iyo dalka Ukraine. Labada dal midna waxba ma gaadhin oo mid walba dantiisii gaarka ahayd ayaa waxaa laga tusay meelo kale oo la yaab leh, waana waxyaalaha muujinaya in marba marka ka dambaysa ay noqon karayso, ayaa la yidhi, qadiyaadka qaarkood kuwa kusii socda jidka aadka u xoogan ee la yaabka leh ee dunidu marmar ka dambaysa isku bedelayso. Gaanka gaandaroor dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qaybta labaad caalamka idil.